Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Balse mar koowaad waxaan ku bilaabanaa xulkeena Soomaaliya kulanka ee la ciyaaran Eswatini lugta labaad isaraab koobka qaramada Afrika. Waxaa looga badiyey 2 gool iyo 1 oo guuldar ayaa ku dhacday. Waxay ka dhigantay isku darka labada lugood 5-1 waxaa kusoo baxeen xulka Eswatini oo haatan iska xaadiriyeen heerka dabcan group stageka ama dabcan isaraabka group stageka bilaaban doona koobka qaramada Afrika loo galaya sanadka dambe martigelin doona dalka Ivory Coast. Kulankan xiisaha badnaa, saaxiibada qiimaha badan, xulka Soomaaliya way dadaaleen. Qaybtooda ciyaarta waxay iska khasaareen laba fursad oo qaali oo gool loo filin karay, waxayna ciyaarta kusoo idlaatay half timeka hore 0-0 ama gool la-aan. Laakiin markii laisku soo laabtay qaybta labaad ciyaarta, Soomaalida iyagoo saldhigan dabcan gool ayaa lagu daafurtay kulanka oo 2 daqiiqo socda oo keliya, taasoo keentay niyad jab. Sidoo kale tan Eswatini gool kale la imaadeen. Qeybii dambe ciyaartan xulkeena Soomaaliya gool iyo la imaadeen, waxaana xulkeena Soomaaliya goolka u dhashay ciyaaryaanka lagu magacaabo Zakariya Xasan oo loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horreeyay xulka. Sidoo kale tan ciyaaryaankan wuu dadaalay, laakiin nasiib daro guuldaro ayaa nagu dhacday. Laakiin overall xulkeena kubad heeshada waa fiicneed, bandhigay sameeyeen dabcan aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa dishay qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laabtay 0-0 aheedbo in gool looga naxsaday, iyo qaybta hore ciyaarta xulkeena fiican ayeen fursadihii qaaliga gool loo filin karay inay iska khasaareen. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xulkeena Soomaaliya wuu haray, inkastoo dabcan kulankan ay dadaaleen. Aniga waxaan qabaa lugta hore ayay xulkeena Soomaaliya u dhintay, maadaama 3 gool 0 looga badiyay markii la joogo Tanzania oo garoonkooda home match u ahaa. Markii Eswatini hambalyaan leenahay, maadaama 5 gool iyo 1 isku darka laba lugood naga soo baxeen. Xulkeena way dadaaleen, laakiin waan ka xunnahay xulkeena Soomaaliya dabcan dadaalka ku dheeraaday, waana laga badiyey. Saaxiibada qiimaha aragtidiina ka dhiibta. Marka xulkeena Soomaaliya waa hareen, isku darka labada lugood 5-1 ayaa lagu reebay. Markaana diirad saarna sheekooyinka barnaamijkan Live Transfer Update, waxaana ku bilaabaynaa kooxda Barcelona. Cidna kama xigta ciyaaraanka lagu magacaabo Raphinha, waa Brazilian, sidoo kale ka tirsan koox Leeds United, garbaha ka duulo. Xidigan tayada wanaagsan kooxda Barcelona waxay sugan doonaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado si ay kaga soo qaataan Leeds United. Barcelona haatan, sida journalista caanka warinaya Fabrizio Romano, heshiis waxay la gaareen wakiilka dabcan Raphinha, ninka lagu magacaabo Deco oo hore kooxdan ugu ciyaari jiray, waxaana lagu heshiiyey 5 sano contract qalinka inuu ku dugo Raphinha, sidoo kalena imaada garoon Camp Nou xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Barcelona sababtay dib ugu dhigan heshiiska dabcan Raphinha ama wadaxaajoodka ay la galaan kooxda Ingiriiska waxay tahay in ciyaaryahankan Brazilianka qandaraaskiisa lagu jibin kara laba heshiis oo kala duwan. Heshiis wuxuu yahay Raphinha Leeds United waxay ku dalban kartaa 75 milyan oo euro xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, waa haddii English Premier League ay baaqi ku ahaato. Balse waxaa jira heshiis kale oo Barcelona ay sugaysa, kaasoo ku aadan Leeds United haddii ay ku laabato Championshipka ama heerka labaad, Raphinha wuxuu kaga tegi karaa 25 milyan oo euro. Saa darteed marka Barcelona waxay rajaynaysaa ama ay ku duceysanaysaa Leeds inay ku laabato heerka labaad si ay dabcan Brazilianka ugu soo qaataan 25 milyan oo euro. Marka Barcelona dhibaato ma hayso, Raphinha farsamo ahaan way la heshiiyeen, heshiiska shakhsiga way la gaareen, laakiin dalab rasmina u gudbaan koox Leeds United waxay sugan doonaan ciyaareedka markuu soo ilaado si ay dabcan u gartaan kooxda Ingiriiska halka ay ku sugnaan doonto, inay Championship ka ciyaareyso iyo dabcan inay EPL joogeyso. Sheekooyin kale transferka waxaa qayb kaga soo qaadan karnaa wakiilka ciyaaraanka tayada wanaagsan lagu magaca Aurelien Tchouameni. Wiilka mustaqbalka fiican la wakiilkiisa wuxuu gebi ahaanba beeniyay sheekooyin ku aadan inay Real Madrid heshiis la gaareen. Wiilkan u ciyaara kooxda Monaco, maalmo ka hor xulka Faransiiska loogu yeeray, sidoo kale shabaqa gaaray. Waxaa baadigoob ugu jiraan kooxa badan oo ay qayb ka yihiin markii la fiiriyo qaar kamid a kooxaha EPL sida Liverpool, Man United iyo Chelsea. Dhinaca kalena Paris Saint-Germain kama marna baadigoob inay ugu jirto. Wakiilka Tottenham wuxuu dabcan garwaaqsaday ama banaanka soo dhigay in Real baadigoob ugu jirto wiilkan, balse wuxuu beeniyay sheekada ku aadan jaraa'idka Le Parisien soo daabaco ah in Real Madrid heshiiska shaqsiga ay la gaartay wiilkan, xilli la ogyahay ciyaaraankan tayada wanaagsan kooxda Monaco inay ku doonayso 60 milyan oo euro. Xagaagan waxay u badantay inuu bixi doono. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninkii ahaa Romelu Lukaku. Wuxuu isku diyaarinaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado dhankaasi caasimad dabcan Faransiiska inuu aado, wuxuuna ku biiraa kooxda Paris Saint-Germain. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Football Insider waxay daabacaysaa Lukaku wakiilkiisa inuu toddobaadkan gaari doono dhankaasi garoonka Parc des Princes si uu ula xaajoodo kooxda Paris Saint-Germain, waxayna ciyaaraankan u diyaarinaya 4 sano contract ah. Sidoo kaletana kooxda Chelsea waxaa lagu wareejin doonaa ugu badnaan 80 milyan oo euro, maadaama Blues diyaar u tahay Belgiumkan awoodda badan inay iska fasaxdo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, Paul Pogba mustaqbalkiisa ciyaareed maxaa ka cusub? Ciyaaraankan teed wanaagsan warbixin cusub waxaa kasoo daawacday shabakada caanka ee Goal.com. Pogba wuxuu leeyahay meesha kama saara United inaan sii joogi karo, oo wuxuu leeyahay ciyaaraankan dabcan Man United waa jeclahay, balse Pogba wuxuu ka niyad jabsanay xilli ciyaareedkani midkii ka horreeyaba kooxda dabcan xaaladda ay ku jirto, koob la-aantii, bandhigooda oo liito. 29 jirkan wuxuu sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed weli go-aan iska gaaray halkuu aadi doono, balse wuxuu leeyahay maxaa diida inaan sii joogo garoonka Old Trafford, ayadoo la ogyahay ninkan xagaagii 2016 Man United inay kaga soo qaateen 89 milyan oo pound kooxda Juventus. Laakiin Pogba kuma qanacsan waqtigu haatan Old Trafford ku qaadana, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Paris Saint-Germain oo doonaysa xagaagan gacanta inay ku dhigto, balse Faransiiska.
Hadalka ugu dambeeya kasoo yeeray waxay tahay in kooxdiisa uu sii joogi karo, qandaraasna uu saxiixi karo, inkastoo dabcan xilli ciyaareedka markuu soo idaaday la ogaan doono Pogba halkuu ka ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Spurs hoggaan ku qabatay ama loolan ku qabatay ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo xilli ciyaareedkan isaga tagaya kooxda Barcelona. Sida shabakada Mundo Deportivo ee daabacaysa, 28 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxdiisa maadaama boos joogta haatan uusan ku haysanin. Inkastoo Juventus iyo Milan baadigoob ugu jira Holandeeskan, qandaraaska kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin waxaa lagu jibin karaa 43 milyan oo euro. Lacagtan waxaa diyaar la ah kooxda Spurs oo doonaysa Memphis Depay inay dib ugu soo celshaan English Premier League, asagoo hadda kahor Man United ka tirsanay, laakiin waqtigaas EPL uu ku fashilmay. Warar kale ka kooban ee suuqa aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee daawadayaasha qaramada Paris Saint-Germain iyo ciyaaraankooda Brazilianka Marquinhos waxay ku heshiiyeen qandaraas kordhin. Wax walba waa lagu heshiiyey, keliya waxaa dhiman qalinka inuu dabcan qabsada ciyaaraankan, contractina dabcan uu saxiixo. Heshiiska wuxuu gaarsiin doonaa ninkan tayada wanaagsan lagu magacaabo Marquinhos June 2026 ama June 2027, waxayna ka dhigantahay damacii ku jira kooxda Chelsea in ciyaaraankan gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado gebi ahaanba meeshuu ka baxay. Marquinhos qandaraasku haatan kula jooga Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay June 2024, laakiin si mustaqbalkiisa ciyaareed loo fogeeyo garoonka Parc des Princes sanado badan u joogo, haatan waxaa lagu heshiiyey qandaraaskiisa in la gaarsiiyo June 2026 ama June 2027, taasoo ay ka dhigantay hubanti ahaan 5ta sano lagu soo fool leh Braziliankan wuxuu sii joogi doonaa kooxdiisa, sida shabakada L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Wolves ayaa sheegtay inay kalsooni balaaran ku qabtay ciyaaraankeed Ruben Neves inay ka ceshan karaan Arsenal, qandaraas cusubna qalin ku duugi doono. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan 25 jirka haatan wuxuu gudagalaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, balse kooxda Wolves waxay sheegeen in xidigan uu ku faraxsan sii joogista garoonka Molineux Stadium, qandaraas cusubna aqbali doono asigoo qalin ku duugi doono 5 sano cusub, sida haatan shabakada 90 Minute daabaceyso. Inkastoo Ruben Neves uu dhaawac ku maqan yahay, waxaa la sheegay ciyaaryahankan intuusan garoomada kusoo laaban ka hor ayuu Wolves qandaraas cusub u saxiixa, sidoo kaletana kooxdiisu baaqi ku ahaan doonaa. Tanina waxay niyadjab ku noqon doontaa kooxda Arsenal oo ciyaaryahankan dabagal gaara ku haysay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Fulham ayaa lagu wadaa xilli ciyaareedkan dib ugu soo laabtay English Premier League maadaama wacdale ay ka dhigaysa Championshipka. Haatana shabakada Sun waxay daawacaysaa kooxdan inay ku dagaalamayso qaadashada goolaha Ingiriiska lagu magacaabo Nick Pope, kaasoo ka tirsan kooxda Burnley. Burnley waxay u badantay inay ku laaban doonto heerka labaad. Haddii ay taasi dhacdo, kooxda Fulham waxay ku qaadan doontaa ninkan qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo pound ama 26 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Fulham qorshahooda wuxuu yahay xilli ciyaareedka dambe 2022 2023 gacanta inay kusoo dhigaan Nick Pope. Goolayahana ma doonaya inuu ka ciyaaro Championshipka ee wuxuu ku biiri doonaa kooxda Fulham. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah barnaamijkan Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadan maalmo ka hor in Real Madrid ay doonayso Jude Bellingham. Haatana shabakada Isbaanishka lagu magacaabo Fichajes waxay daabacaysaa kooxdan Isbaanishka inay dhab ka tahay qaadashada Ingiriiskan tayada wanaagsan ee Borussia Dortmund qadka dhexe kaga ciyaaro. Inkastoo ciyaaryahankan Dortmund ay ku doonaysa 90 milyan oo euro, haddana Madrid waxay kalsooni ballaaran ku qabaan ugu badnaan 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro inay ku qaadan karaan. Jude Bellingham waxaa loo arkaa bedelka qadka dhexe isbedelka lagu sameyn doono Madrid, ayadoo dabcan suurtagal aysan ahayn xilli ciyaareedka dambe Casemiro, Toni Kroos iyo Luka Modric mar kale inay soo laabtaan oo ay qadka dhexe dabcan Madrid maamulaan. Saa darteed marka Jude Bellingham wuxuu qayb ka noqon doonaa isbedelka qadka dhexe Madrid lagu sameyn doono. Ciyaaryahankan qandaraas kula jira Borussia Dortmund wuxuu ku egyahay June 2025, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceysana. Madrid hogaanka waxay u qabteen qaadashada Ingiriiskan tayada wanaagsan. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan maalmo ka hor suuq waxay soo dhigeen difaaca Holandeeska lagu magacaabay Steven de Vrij. Kani waa 30 jir, wuuna isaga tagaya kooxda Inter Milan kadib markii mushaar fara badan uu dalbaday. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Haatan shabakada Football Insider waxay daabacaysaa Aston Villa inay diyaarinaysa qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Inter Milan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Waxaana si gaar u doonaya macalin Steven Gerrard oo ciyaaryahankan tayada wanaagsan doonaya inuu ku xoojiyo daaficiisa dhexe. Inter Milan lacagta markay hesho waxay kusoo qaadan doontaa ninka lagu magacaabo Gleison Bremer oo asagana Torino ciyaara Brazilian ah, in badanna ka da'yar Steven de Vrij, sida dabcan warbixintan ay ku lifaaqday Football Insider. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qayb kooxda Arsenal ayaa qaadan doonta go'aan u qaasoo ku aadan Dominic Calvert-Lewin iyo Marcus Rashford midkood inay soo qaataan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Gunners waxay ilgaara ku hayaan xaaladda ku sugan Rashford oo qandaraas kordhin diiday, sidoo kale United isaga tagay, heshiiskiisana ku egyahay June 2023. Ciyaaraankan waxaa lagu heli karaa 50 milyan oo pound. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Everton waxay suuqa soo dhigeen Dominic Calvert-Lewin.
Oo ay ku doonayaan 60 milyan oo pound. Saa darteed shabakada Mirror waxay leedahay Gunners-ka macquul umahan labadan weeraryahan gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foola. Arsenal qorshe uguma jirta laba ciyaartooy weerar ka ciyaarto in dabcan ay ku qarash garayaan 110 milyan oo pound dhanka suuqa. Saa darteed shabakada Mirror waxay leedahay macna Arteta wuxuu qaadan doonaa go'aan u qaase oo ku aadan Marcus Rashford iyo Dominic Calvert-Lewin, midka uu doorto inuu kusoo kordhiyo garoonka Emirates. Ininkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, in labadan weeraryahan suuqa ay yaalaan, Gunners-kana ay doonaysa midkood inay soo qaadato, sababtoo dhaqaalaha kooxdan ama qorshaha Gunners-ka suuqa ee kaleda xagaaga nagu soo fool leh ayaan u suurtagelinay labadan ciyaartoy Ingiriiska hal mar inay soo wada qaataan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.